Just idinku waxay igu dacaysaan iimaankayga inuu adkaado, ma fahantay? Because wax kasta waxaa ka horeeya ajiyaha, waxaa ka horeeya videoyaasheeda, waxaa ka horeeya xijaabka, waxaa ka horeeya qofka biniaadanka iimaankiisa inuu adkaado. Just igu duceeya, waxaa dhahdaa, "Ilaah, gabadhaas iimaanka u adkeey," because everything waxay ka imaadaan qalbiga iyo iimaanka ka imaadaan. Everything aan samaynayna makuu sheegaa, Ilaahay baa u sameynaya, adigana kuma sameynayo, qof kalena uma sameynayo. Waxaa rabta waad aamini kartaa, waxaad rabta waad dhihi kartaa, ikhtiyaarkaada iskale. Meesha social media la ma fahantay, waa naqaanaa. Laakiin dhammaanteen mataqaana waa idin ducaynayaa. Ilaah idinkana qalbiga ha idin adkeeyo, anigana qalbiga ha adkeeyo. Ilaah aniga iimaanka ha adkeeyo, idinkana iimaanka ha idin adkeeyo. Duurka.
Tan koowaad aan ku weydiinaa waxay tahay, maadaama aad ka toobad keentay waxyaabihii aad gashay, waay ay fiidiyoyaashii hore ee xunxun ee ugu jiraan page-kaaga, abaayo, adoo xumaan ii fahmeyn?
Hadaayan jabra i weydiiyey, maanta dhinac baan ka hadlayay, ma fahantay?
Sax.
Hadaaya live aan aaday, dada i weydiinayay. Intaan hadaaya walaalkay jabro ku dhawo ma ku dhahaya, haddii imika mataqaanaa aan isdhaho Soomaalida qanci, ma kuu sheegaa, wax kasta hore horaa ka samayn karaa, mogtahay?
Sax.
Oo maanta wax kasta wallahi intaa isa kiin dhaadhiciyaan maanta wax kasta samayn karaa, laakiin wixii haddaysan qalbiga kasoo go'in beri waan ku laabanaya, ma fahantay? Waxaa rabaa waxa intaan Soomaali u samayn lahay inaan dar Ilaahay u sameeyo, ma fahantay?
Absolutely.
So gurigaasheeda maanta waa ka saari karaa, cijiyahaad maanta dhaniguleeda iska jar waa iska jari karaa. Intaasoo sanadooda social media waan jooga, walaalays astur bay dhehaysay. Maalintii aniga iga soo go'day umaan sameeyey, mogta, dar Ilaahay u sameeyey. Haddana videoyaasha maalintii aan aniga iga soo go'do een dar Ilaahay mataqaana dhaho, okay, maanta aan dar Ilaahay uga saaraya, aan ka saaraya, ma fahantay walaalkay? Hadda laakiin qof kasta ii sheegay haddaan maanta dhaho ka saar, ka saar, ka saar, ka saar, san samee, san samee, san samee, wax kastay Soomaalidii rabto waa u samayn karaa, ba dar Ilaahay uma sameynayo, mogtahay?
Okay.
Ama rather than dar Ilaahay u sameeyo.
Sax.
Maya, wax walba horta toobada Ilaahay aa iskale, toobada bini'aadamku uguma le, ma fahantay? Mar walba Ilaahay haddaa u toobad keentid, Ilaahay waa, ma fahantay?
Sax.
Horta maasha Allah, si wanaagsan u hadashay. Su-aasha labaad ku weydiinaa baa maxaa hadday xumaan iyo fahmi waayaa, waa caadi iyo calaashan su-aal iska jeclaystay. Ma micnaha hadday dhacda ka warna haddii aad ku laabatid
Ah ah.
wixii aad hore ugu soo baxday?
No, ma ku laabanayo boy, because aniga waxaan ugu laaban waxaa waaye, mataqaanaa, adigana kuma sameynayo, qof kalena uma sameynayo, ma fahamtay?
She's doing for Allah.
Ilaahay dartiisa u sameynaya.
Ah, maasha Allah baa.
So haddaan adiga imika ku dhawaa ugu sameynaya ku sheega hadda markaad idhahdo videoshaada meel ka saarna ku okay, haddaan ka saaraya insha Allah.
Caanka waxaa dhan lagu weydiiyey caanka disrespect miyaa?
Laakiin shalay meeshan joogayna mataqaanaa anigun baa isgeeyey oo isdhigay, maanta meeshan joogana anigun baa iskeenay, mogta walaalkay?
Sax.
So kuma laabanayo.
Maasha Allah baa war fiicanaa tahay, xumaanaha ii fahmin, waa iskaa weydiinin.
May, may, may.
Sharafaa leedahay.
May walaalkay, may, may, okay, dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Sharafaa leedahay, guuleyso, boqoradaa tahay, baxsanaa tahay, markaasa.
Waa mahadsantahay walaalka, waa mahadsantahay.
Yaasmiine, ma laga yaabaa inaa Afrika aadid?
Aboy, waa raba Afrika inaa aado, wallahi waa raba Afrika in Soomaaliya aadaa jeclaan lahay.
Soomaaliya anaa hadda dhowkii maa 3 bilood ka hor Jabra waa soo arkay. Wallaahi Soomaaliya meel ka fiican ma jirto. Ani inta magaalaha Kenya waa tegay, Malaysia waa tegay, laakiin Afrika meelaha aan arkay Muqdisho waa ka hela wallaahi. Dad fiican.
Muqdisho ma Aboy, wallahi waa rabi lahaa Muqdisho inaa aado.
Hawada macaan, cuntada. Yaasmiin, ma New York aa joogtaa?
Ha aboy, New York jooga qorxay.
New York meel fiican soo maaha, laakiin qaali nolosheeda.
Wuu, magaalada iga soo orod ma horta America igu soo orod maaha, mogta ana ku sheegaya America igu soo orod ma ahan. America qof adag la joogi karo, mogtahay?
Absolutely, wallaahi waa runta.
Because America waxaa waaye, ma kuu sheegaa, waa Africa oo dhaqaale iyo sharci haysata waaye.
Sax.
Weynida everything, like dhaqanka, everything, waa Africa oo lacag iyo sharci haysata. Haddana qaalinimadaba kasoo gudub, nolosheeda kale xataa kasoo gudub, like dadka adag xataa.
Abbaa, su-aal ma ku weydiin karaa? Ma New York ku nooshahay?
Ha.
Ana adaa dhihi karta Maraykanaa jooga, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tala inta kale ima dhihi karaan.
Waayo waayo?
Wallah caasimadda ku nooshahay.
New York.
Capital city ku nooshahay.
New York way qurux badan tahay, laakiin igu soo orod maaha wallaahi.
Igu soo orod wallahi maahan, igu soo orod baa sheekayso dhow xataa maahan.
Adiga wallaahi aniga hadda the first person aan arkay wiil waxaa jira lawyer oo degan, moogtahay dadka degan waa dad beri baalkii ah.
Ana waxaa aqaanaa wiil oo Somali Studio company ee ay haystaa iyo waxaan ka sameeyaa gabar Jabuutiyana iyo laba gabdhood oo kale bisaa kasaaya.
Haa, meesha Soomaalida ma ku noolaan karaan weli. Waxaa waaya meesha New York City. Ani ina hadda ina imaadaan rabaa. Adiga waa deganaana, ma guuraysa maaha?
No, waa degana, waa jooga, waa jooga. Soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo.
Waxaa u guura xataa magaciis waxaa degan Sharma Boy, mogta?
Intuu degay?
New York, Buffalo miya meelaha meeshaas u degay umaleynaa.
Dee Buffalo waa bisinka.
Waa 4 hours.
Yeah.
Adiga siriga maa degan tahay New York City?
Yeah, an downtown ka deganahay.
Walaalay, nolosha abaay, like shaqa waa shaqaysaa soo maaha? How is life?
Waa shaqeeyaa. Hadda shaqada ka tegay aba waxaa ka shaqayn jiray meel xafiisa u shaqayn jiray, assistant aan u ahay. Naag jareere iyo niman cadaana nafta ii keeneen, cunsurinimo. Maalin kasta waxay dhahayaan, "Oh, I'm America." Ciilkii waxaan ku dhahayay.
Abaa waana xumiyaan moogtahay dadkaas wallaahi naagta
Walaa bilaa kala nafta ii keeneen, "Oh, Captain America saad u noqonaysaa ee ku saad saan ugu egtahay, ma dhici karto Soomaaliya inaad noqotid. Worst ilkahaaga maxaysan leeyihiin, maxaa ama iga dhamaan waayeen cunsurinimo." Maalin dambe life aa imaadan, nafta iga bixi rabto, gabdhaha dhana waxay dhaheen, "Iskaga tag shaqada." Shaqada waa ka tegay, hadda shaqa la'aan aan hadda shaqa raadinaya.
Guryaheeda iiga waran, qaali soo maaha?
Abaa guryaha qaali waaye. Guriga ani degan hadda qaali waa. Naagaa soo dejiyey oo madowa, naagtaa nafta ii keentayba oo ila deganba, laakiin ha iska deganaad sideeda kale, because guriga qaali waa, abaa keliga ma bixin kara, mogtahay.
Abaa iskaga soo guur walaa, meel maxaa imaataa oo nolosheeda normal iska ah. Hadda Seattle oo kale is not bad, laakiin Minnesota ha u guurin iyo Ohio, labadaas meel.
Aba Ohio hadda ka hora kasoo cararay, mogtahay.
Ohio stress ay qabta ma tagtay?
Ohio waa kii bisinkii alifka intaan dukaan fariistay uun dukaankii sambusa ii dhiibeen, mogtahay, iyo shaax. Soomaalida dad wallahi Soomaalida waa jeclay, sambusi shaax ii dhiibeen, shaaxii sambusi anoo gacanta saas ugu haya unbay midi soo gashay. Naa waxa dhacay ma ogtahay? Dhagtan jiitay, ma ogtahay, sixir iyo balaaya laga sheekayay. Anigu shaaxii sambusi saasaan u haya, hoostan waxaa kale acuudu billahi kalimaat illaahi taamaati min shar ma- because waxaas le arma ila sixraa ka cabsaday.
Ah, way xun.
Yidhaha baa cun, markaas waxaan dhahayaa aniguna fulayad baan ahay oo sixir iyo waxaas la iima sheego, la iima sheego. Anoo sidii meeshii u fadhiyo saas u jaglaynay, shax caba baa u qabo, waa kusoo shubaynaa. Haye, maxay samaysay? Waxaan ku rablaay dukaankeedii lama galo, sixir baa loo dhigay bay ka sheekeynaysaa. Aniguna fulayad baan ahayo, waxaan ku anoo sidii u garayay, markii dambe waan soo cararay. Maanta waxaa iigu dambeysay.
Ohio iyo Minneapolis abaa waxa waaye Soomaalida intay ka badatay qabiil hadda way ka tageen, sixiray maraysaa sheekada. Waa meesha ugu xun wallaahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سحر سحر waxaa baan lama tusiyo. Ilaahan ka magan galnay.
Haa wallaahi, may wallaahi horta meel Soomaalida
Waxaa lagu leeyahay waa lagu kala jeedinayo, dukaankaaga qof ma soo galayo.
Meeqa qofaa dukaan ka carartay ayagoo taagan wow dhaheen intay alaabta tuureen. Gurigii waaba lagu kari, dukaankia lagu kari lahaa, waa iska xireen, waa iska gadeen, maba rabaan xataa inay imaadaan. Soo sixirka wallaahi arano.
Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaa odankaa magan galnay.
Quraan la akhristaa.
Aniga sixir meel lagu sheego balaa inayba aragto.
Abaa cadaanka xataa sixir waa yaqaanaan mogtahay.
Abaa qof kasta sixir u yaqaana mugtay, tan ila degan xataa sixir way taqaantaa.
Cadaanka sixirkooda waaba kow ay kaa siinaan, waaba loo dhintaaba kan cadaanka sixirkooda. Soomaalida ama dhantaaba.
U kaadi, sixirka cadaanka yaa kasi xun ku sheegaa sixirka Hindida.
Wallaahi dheh.
Wallaahi bilaahi waxaa lagu dhahay qof Hindiya hadduu ku sixro uu najaynaa min alaafaad, weligaa waxaa lagu dhahay masoo laabanaysid.
Ilaahayow naga qabo wallaahi arano dadka sixiraayaan.
Ilaah wadaan kaa magan galnay, rabbigay wadaan kaa magan galnay. Adi meesha mise soo hadda ma soo gurtay mise way kuleer joogtaa?
Abaa Miswaal magaaladeeday degan tahay, Minnesota kasoo guurtay. Minnesota abaa wallaahi horta meel fiican waaye, laakiin nolosha way iska adag tahay abaa. So intay maanta walaa way shaqaystaa, u kala kacday, gurigay kareysatay.
Maasha Allah.
Gaarigay gadatay wallaahi. Shalay habeen hore kaa sheekeynaysa, way ku jeceshaa moogtahay Miss World.
Maasha Allah.
Mar walba waxay dhahdaa
Abaa ani xataa Miss World wallahi waa jeclahay, mogtahay.
Waa dad qalbi fiican waaye noo.
Mrs Wall abaa waa jeclahay, Mrs Wall waa jeclahay wallahi. Mrs Wall abaa waa jeclahay.
Qadka maa kaa xun, qadka maa kaa xun, Yaasmiinay waa
Maya, qadka igama xumo. Waxaa dhacay waa kusoo follow garay ani xataa baa qadka igama xumo abaa. Waxaa dhacaysa TikTok cabaar markaan ku jiro bahalay shaashada iisoo saaraysa, waxay leedahay riix bahashan, bahashaa gaarsiiye. Bahashan markaan gaarsiiye okay noqonaya dadka shaashadeedu istaagay.
Haa.
Waa meesha caanka soo qaba, caanka soo gala, meesha caanka soo qabo.
Caanka ma istaqaaniin ee Yaasmiin?
May, may.
Caanka waa
Wuxuu wataa akoonka diini, wataa akoonka diini, wataa akoonka diini ka soo qaba caanka.
Okay, caanka ma ujeedidee.
Waa kana, waa soo gal hadda, soo gal dhahay, waxaaba adiga caanka isla jirayaan, aniga isla jirayna Yaasmiin.
Hay.
Haye, waayahay. Oh, Mrs. Suuxda siyaara degantay, siyaara waa idin imaana.
May, wallahi haddaa imaato waa ku kala kicinaynaa magaalada, waxaan kugu soo
Yes, wallahi waa idin imaana. Baatiyaalaaba u baahnaaba iyo waxyaala u baahna, mogtahay. Gabadha waxaa dhahay iisoo dir hadda sasta, anaaba imaanayaba, soo qaadanayaba.
May, wallahi anytime I'm in siyaar waxa uga baahatid anaa kuu soo diraya, wallahi I got you, my sister.
Waa mahadsantaa boy. Wallahi baatiyaala u baahanay, waxaa u baahanahay baatiyaal, garbasaaro, gorgorada u baahanahay.
Waxa u baahatid anaa kuu soo dhiibaya, wallahi I promise you.
Waa mahadsan.
Ana Soomaali baa kaga soo dhiibaya, saaskaada soo sheeg.
Saas ma qabo baati, wejigaaga cune.
War baatiga saas ma qabiyo. Baatiga saas ma qabiyo. Baati baati le waaye. Unless aad dacweyne rabto, ma sheegine. Bacyari.
Adiga waa dheertahay soo maa?
Haa baan waa dheere, waxaa rabaa baatiyaasha oo baatiga waxaa jeclahay, baati dheeraa jeclahay.
Ah, baatiyada saaid u dheer yihiin kan oo Soomaaliya.
Ramla qolkayga bax.
Aba kaas waa rabaa. Baatiga waxa iigu daran Gucci, waxaas ku sawiran yihiin la iigu daran.
Ma nacabta?
Waa nacba.
Uu qaba maxaa ah baatiga 3 yaardi, maxaa 3 yaardi, 2 yaardi iyo bar, maxaa ama qaba baatiga cabir.
Ee ani 9 ahayno.
Bal waa kaasi hal Xero 1 yaardi ma kugu filnee. Ana harqaana ahaan jiray, maxaa markii hore harqaana ka shaqayn jiray.
Oh Yasmin, thank you love. Midaa kuu sheegaya. Ana qof dheer ahay. 4 yaardi ay igu filan because baatiga marka la dhaqo
Hade. Hadda 4 yaardi aad hade.
Hade. Okay, waayo markaas 4 yaardi. 3 yaardi bar.
4 yaardi aad tahay, 4 yaardi iyo nus aad tahay weli.
Hadda baati waxaa soo baxay asagii macal garbsaartooda wataan oo qurux badan, moogtahay, oo wallahi xataa magaalada like wuu nuuraya, uma eg baati wallahi.
Lacag soo dirsa, ana idin soo gadaa, lacag soo dirsada dee.
Ma baati $3 noo soo gadi weyse, wejigaaga cune.
Asiga wuxuu dhahay $2 hadda iga qaato kaa raba u dhahay hadday.
Ama anaa idin soo gadaa dee, anaa idin soo gadaa, waa caadi dee aga.
Istakfirullah.
Baati $3 ma lacag naga qaada walaalo adi. $3 bis waa. Hadda gabdhaha dhan baata haddaa iisoo dhiibay, iisoo dhiibay, adiguna ka waran ninaatay meesha soo fadhida, lacagaa kaa rabaa dhahaysaa, ka war ma xishoonaysa jabro.
Yaasmiine, ma laga yaabaa inaa Afrika aadid?
Aboy, waa rabaa Afrika inaa aado, wallahi waa rabaa Afrika in Soomaaliya aadaa jeclaan lahay.
Soomaaliya anaa hadda dhowkii maa 3 bilood ka hor Jabra waa soo arkay. Wallaahi Soomaaliya meel ka fiican ma jirto. Ani inta magaalaha Kenya waa tegay, Malaysia waa tegay, laakiin Afrika meelaha aan arkay Muqdisho waa ka hela wallaahi. Dad fiican.
Muqdisho ma Aba wallahi waa rabi lahaa Muqdisho inaa aado.
Hawada macaan, cuntada, wallaahi like waxaad dareemaysaa, you feel like you home.
Waxaa arkay vlogyaasha oo uu ma aragtay Ashraf wiil la dhahaa jira oo TikToker uu soo sameynaya. Waxaa u malaynaya meel kale inuu joogo, mogtahay, because hadda kahor waxaa lagu dhahay Soomaaliya wuu kasoo cararaa lagu dhahay, mogtahay. Soomaaliya waxaa dhahay intee joogto ku tuso, intee joogi lahaa, Soomaaliya joogaaye. Yaab aniga. Soomaaliya see u joogi kartaa? Meesha
Somalia is beautiful. Haddana way dhismatay. Balna xataa biyaheeda ma arkinoo xeebta Liido biyaheeda waa very clear. Quruxda like ma dhehayso meeshaana biye wadanada kale biyahooda I don't know waxa ku jiro, laakiin carrada dhulka waa clean, waa clear, waa so blue. Wallahi I was like, "Wow, I'm coming back."
Maasha Allah. Liido maaho aba waa jeclaan lahay Liido inaan fariisto mataqaanaa, oo waxaan ku dhahay meeshaas inta Liido ka qoraacdo.
Ah, wallahi life is beautiful
Hadda maanta Aljazeera waxaa ka arkayay video ay dhahayaan kuwii baaba soo socdaan Muqdisho qabsan rabaane, Soomaalida kale dhan way soo qabsadeene.
Alla ilaahayow, ilaahayow, maxaa la dhahaa ka qabo.
Wallahi Aljazeera maanta dhehaysay magaalo ayaan dhexdaada ahayd ay dowladdu qabsataa la dhahay, ay ka qabsadeen. Haddana magaaladaas Taxamar waxay u jirtaa 45 daqiiqo.
Alla aabo, ani mar dambe tagaa marka dasasta.
Wallahi ilaa uu kuwaas ka qabo dadka, rabbigayo kuwaas dadka ka qabada weyne waaxide.
Laakiin abaa dadkaas mar meel walba iska joogaan, mogtahay.
Ha, horta anima haddaa ay commonka dadka akrinaya, dadku waxay dhahayaan like dadkan waxaa loo wadi karin waxaa waaye because qof kasta ah ma ogaan karto qofka
Waa kulli waa undercover wallahi. Nairobi xataa way joogaan, mogtahay.
Ayaga.
Ha, meel way joogin mala, waa undercover, no, hoos hoosee waa low key, like way yihiin wallahi, way buuxaan, meel walba joogaan.
So basically ma ogaan kartid yaa ku jiraysa yaa ku jira, ma ogaan Kartid.
May.
Saaxib, saaxib, Amisha, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haye. Qorax miya meeshaan mise anaa umalayo? Haa.
Ogaa qoraxa inta ka haysa waa ujeedaa.
Haa, haye.
Qof ii soo qoraya Amish da'deeda weydii. I don't know.
Yaa Ilaaha yaqaano, maxaan iga galay age-kayga? Iniga lacag ma igu siinaysid? Are you gonna guys give me money?
Haddaa i weydiiyaan waa diiday, waxaa dhahay adiga kaa weyn ahaan dhahay, iga dhamo.
You don't ask woman their age. Nina fiiri. Nin lama weydiiyo maxaa la dhahaa salarygiisa. Naagna da'deeda lama weydiiyo.
Mama, guys, guys, may Amish 42, 41 waa caadi.
Ilaahay gaarsiiyo. Ilaahay.
Gabdhaha da'dooda ka dhamo, Sharbo, Jabro.
Asaga. Caanka waa asaga.
Abba Ila daacaysaa hadda aniga.
Asalaamu calaykum, soo dhow walaalkay.
Wiilkaa ma taqaanaa, Yaasmiin?
Maya, wiilkaa ma isgaranayno. Barasho wanaagsan, walaalkay.
Abba, maasha Allah, aad ugu faraxsan inaan kula sheekaysto.
Sidoo kale, sidoo kale walaalkay, sidoo kale.
Wallahi waan ku farxay markii aad asturnaanta ugu qurxoontaa, fiiri, maasha Allah.
Iga xishoodsiinino.
Maasha Allah. Mideeda kale, Maraykan aad joogtaa, inna Maraykan aad joogaa, ka waranay?
Maraykan, America baa joogtaa.
Ayuu joogaa.
Wiil qurxoon waaye, no.
Kan maa quruxsan.
Adiga meesha wiilka ka dhamo.
Toose wallahi kuwinaya, ma garatay?
Haye haye, uun iska orod, iska quraaco.
Hayo macaan, thank you so much, waa idin salaamaya asxaabe.
Haye.
Qurxay.
Ah, hee, Camila.
Ummadda dhan baa hadlaysa, marka aan mood baa iska gala, moogtahay. You know I'm very shy, right?
Okay, haye, hadal hadal hadal. Sorry, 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 sorry.
It's okay. Ani waxaan ku dhahayaa walaakin Allaha yahdi man yashaau bigayri xisaab. Hore u soco, weligaa gadaal ha fiirinin. Bini aadan wuxuu dhahay waxba ha ka soo qaadin. Who cares? Is whatever.
Sax.
At the end of the day, only Allah can judge us. Ilaahayna wuxuu ugu jecel yahay bini'aadanka khaldama oo haddana asaga usoo laabta. Baby steps, take day by day. Nothing is personal. What else? And drink a lot of water.
Haye haye haye, ballan waaye, ballan waaye.
Yeah.
Ballan waaye.
Dadkaan maalin kasta dhahaya, "Oo cidyaha maxaa u qabtaa?" Maanta dhan waxay iisoo qorayaan sawirada qaqaawan iska saar ku dheh. Adi sawirada qaqaawan maxaa kaa gala? Maadaa iskale? Besides, like I said, only Allah can judge us. Wallahi, Somalida, you guys need to stop judging people. Intaada far qof ku fiiqan, afarta farooda kale aday ku eegayaan. Idinku ma is eegteen horta? Adiga qofka hadda waxaa soo qora, adi ma is eegtay? So much khaladaa haysatiin. And then, you know, one more thing, wallahi Yasmin, most people are hypocrites. They don't look at their own faults. Like qofka kale bini'aadanka khaladaadkiisa fiirinaya. Soomaalida waxay dhahdaa saca takarta saaran, ani ayay korisa ahay, so I know Allah mahmaas. Saca takarta saaran uma jeedee, maxaa dhahay, takarta midka kale saaran uu ujeedaa.
Sax.
Yeah, so I think, I mean, not all Somalis, yeah, everybody, like qof kasta saas ma aha, laakiin most of us waa u badanahay, you know what I mean? So aan waxaan dhihi lahaa, guys, qofka bini'aadanka markuu rabo inuu isbedelo, uu hore rabo inuu u socdo, waa la support gareeyaa. And yes, Abaya, she's getting a lot of support. Marka all of y'all, dad saaka xataa waxaa u jeeda dad qolal iyo waxaa soo furanaya, and I think it's disgusting. Like, qofka bini'aadanka hadduu hore u socdo, you have to support them inuu hore u socdaan, not inaad gadaal u celiso maalin kasta soo xasuusisid whatever happened in the past.
Sax.
There's a reason things are in the past. The past is the past. You move forward. We move forward, not backwards. Marka waxaa dhihi lahaa dambiyadeena iyo dambiyada waalidkana Allaha dhaafo.
Amiin ya Allah.
Anagoo dhan Ilaahay hanoo naxariisto, Ilaahay jannada hanoogu kulmiyo. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo.
Amiin ya Allah.
Inta dhiban Ilaahay dhibka ha ka qaado.
Amiin ya Allah.
Inta Culeysyada, inta culeyska saaran, Ilaahay culeysyada ha ka qaado, including myself and you, all of us. Qof kasta meel baa wax ka haystaa.
Sax, amiin ya Allah.
Marka insha Allah baa khayr iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo hanuun iyo si walbaad jeceshahay, wax walbaad jeceshahay qalbigaaga ku haysaa, Ilaahay kaaga baryayaa.
Aamiin yaa rab alcaalamiin. Boy, waad mahadsan tahay. Ilaah kaajisa i siiyo. Ani hadda duhuraa la gaaray, ma fahantay? So Live waa ka bixi rabaa, ma fahantay?
Macaan.
Baa markaas soo tukada kabacdiyaa soo laabanaya insha Allah. Markaasaan sii sheekeysanaynaa. Kheyr badan idin rajeynaya. Soomaaliya waa idin jeclahay. Just idinku waxay igu dacaysaan iimaankayga inuu adkaado, ma fahantay? Because wax kasta waxaa ka horeeya ajiyaha, waxaa ka horeeya videoyaasheeda, waxaa ka horeeya xijaabka, waxaa ka horeeya qofka biniaadanka iimaankiisa inuu adkaado. Just igu duceeya, waxaa dhahdaa, "Ilaah gabadhaas iimaanka u adkeey," because everything waxay ka imaadaan qalbiga iyo iimaanka ka imaadaan. Everything aan sameynayna maku sheegaa, Ilaahay baa u sameynaya, adigana kuma sameynayo, qof kale looma sameynayo. Waxaad rabto waad aamini kartaa, waxaad rabto waad dhihi kartaa, ikhtiyaarkaada iskale. Meesha social media la mafahanta, waa naqaanaa, laakiin dhammaanteen mataqaana waa idin ducaynayaa. Ilaah idinkana qalbiga ha idin adkeeyo, anigana qalbiga ha adkeeyo. Ilaah aniga iimaanka ha adkeeyo, idinkana iimaanka ha idin adkeeyo. Duhurka bacda noo ahaatay, mac salaamada.